Wuxuu haystaa xorriyad isagu uu baahiyihiisa kula soo baxo, laakiin damoor wax yar oo khalada ka dhacaan oo damoor ciqaabta dul saaranta. Macallimiintiina dugsiga Qur-aanku maxay idinku oran jireen? Waxay idinku oran jireen beri iskuulku waa fasax, wuu xiran yahay. Adiga iskuulkaaga waa lagu, dugsiga Qur-aanka waa lagu fasaxay, hadda wuu xiran yahay. Markaasaad maadaama dee xor tahay, maadaama dugsiga Qur-aanku uu xiran yahay, aad xor tahay, ee caruurtii kale aad farxaddaada la qaadanaysaa, meelaha bannaanka baad ku ciyaaraysaa. Adigoo meelaha ku ciyaarayo wax un adigu aad maskaxdaada ka keensatay ku ciyaaraya, ayuu isagoo iska soconaya oo ugu talagalay inuu adiga kusoo arkoodo ayuu isha qaca kugu siinayaa. Berri dugsiga Qur-aanka markii la furo ayuu ku istaajinaya, wuxuu ku leeyahay: "Halkaa istaag, shalay maxaad samaynaysa?" Oo dee shalay waxaan samaynayay. Maxaa danu adiga kugu jirta? Ma dugsi Qur-aan baan u gooyey? Ma waxaad ii dirtay baan diiday? Waa maxay sababtan ku ciqaabnay halkaa ku istaagaya? Reason why may ilmaha yarkaa u ciqaaban yahay oo sababtee u ciqaaban yahay? Khaladka aad samaysay waxa weeye maskaxdaada inaad ka keensatay inaad bannaanka ku ciyaartid si aan loo baahnayn inaad u ciyaartid. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri: wa min shari qaasiqin idaa waqab. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. Ama waaba jimce, waa jimce, farxaddaadaad meelaha ku ciyaaraysaa, kubad baad dheelaysaa oo meel baad ordaysaa. Macallinkaaga waa kana ku dul taagan yahay, ku eeganaya. Biri wuxuu ku leeyahay kuu jeeda meesha shalay ku ciyaaraysa. Haye, maxay waxaad samaynaysaa? Oo de maxaa farxaddaydan see wax u wadaa? Waa never. Jimcay ahayd, farxaddaydan ciyaarayay, isagoo dugsiga Qur-aan kuu xirnaa. Xaqaa male ilmuhu. Saa darteed waa aragteen dugsiga carruurta yararkaa, macallinkii halkaa maraya, kuwa kale u sheegaya: "Alla, macallinkii baan arkay." Belig carruurta yararkaa farxaddoodii iyo hawshay wateen wixii oo dhan waa ka kac, argagax iyo baqdin iyo cabsi, weji kale isu beddeshay. Qaasiq. Qaasiqiin wey. Waa qaasiqiin. Haweeney. So waalidkan marka dabeecaddiisa waxay tahay mar walba in ilmaha yarkaa distance buu ka horeeya, waana faraxsan yahay ka hor intuusan ilmaha yarka khalad ku dhicin. Ilmaha yarka ishuu ka eeganaya. Waa habeenkii xalay tagay isaga iyo ilmaha yarka ah inay iskugu yimaadaan wada shaqayn. Never. Ilmuhu waa kii mar walba shaqadiisa isagu qabsada, sababta inuu soo khaldamaa dee. Sababta xeerka guriga u sarreeya waa ciqaab. So maxaad ku tiraahdaa idinku waalidkiin marka? Maxaad idinku oran jireen waalidkiin? Idinku maxaad ku tiraahdaa ilaa hadeerta ilmihiina yararka markuu ku yimaado ayaa halka u qabsaad ku tiraahdaa: "Iga tag aniga, orod halka ku ciyaar"? So ilmihi yarka markuu halka aado, hadhow wuxuu kula imaanaya maradii aad maanta u gelisay oo ama jeexan ama uu soo wasakheeyey. Ahay, khaladkii koobaad buu ku dhacay, wuxuu ciqaaban yahay. Marka anigu ciyaar baan ku eriye, ma maradaada wasakhee baan ku iri? Anigu soo ciyaar baan ku eriye, ma maradaada soo jeex baan ku iri? Xeerkii ciqaabtu ku dhaca.
Doctor, su'aal baan ku weydiinayaa. De waalid waxaa jira waxba ciqaabin.
Ma dhici karayso.
Ma dhici karayso?
Ah, adu maxaad ciqaab taqaan horta marka hore? Haweeneydina Hadda ciqaabtu intaanu kuwa nooc bay leedahay, wayna marka hore aqoonteeda haysaa.
Wax qalday. Sax.
So inta kaliya ilmaha ku ciqaabi kartid mataqaan meesha inta ugu yar aad ilmaha ku ciqaabi kartid?
Ha, masalo kaleeto walaa adigu telefoon ku hadlay, ilmo kula hadlay.
Maya.
Ma aadan u jawaabin.
Oo fiirsa walaale, ciqaabta ilmaha yarkaa meesha ka bilaabmayso, meesha ugu yar ilmaha yarkaa ciqaabtiisu ka bilaabmayso.
Haye.
U fududahay fiiri. Waxaa laga yaabaa maalintii markay u yar tahay every haweeney kastoo hooyo ama every aabba kasta inuu ilmihiisa 100 jeer ciqaabo, laakiin soo ka warqabin dee, sababta aqoontii waa maqan. Soo ilmaha yarka ciqaabtiisa fiiri meesha ka bilaabmayso. Kullama ilmahaaga yarka ah subax Ilaahay keeno toosa, bal dhegeysta, Ilaahay baan kugu dhaashay maasiif xanuunka ay leedahay. Kullama ilmahaaga yarka ah subax Ilaahay keeno gurigaaga ka tooso, haddii Ilaahay u qadaray, laakiin uusan waxba ka warhaynin qorsho ah sababta uu saaka u toosay, waxa guriga uu ka toosay laga qabanayo waa ciqaabtiisa ugu yar. Wuu toosay, qorshuhu ku toosay ma garanayo. Waa maxay qorshaha degan ee maanta guriga laga qabanayo? Waalidkiisna lama wadaaginba. Waa ciqaabta ugu yar ee uusan kasoo waaqan karin.
Laakiin doctora, hadduuna family hadday leeyihiin, family planner hadday leeyihiin, oo masalo kale sabuurad baa lagu qoraa.
Adigu ilmahaaga ma waad la wadaagtaa aroortii markuu tooso qorshaha maanta uu leeyahay? Lama wadaagto, soo maahan? Ciqaabta saas ugu bilaabata.
Okay, waan qornaa, xaddaan qornaa, sabuurad baan ku qornaa, talaagada ku dhigsan.
Hadda absolute haddaad samaysid, waxa weeyaan ciqaabtiisu marka waxa weeyaan meeshii ugu yarayd baa ka badbaadisay, laakiin kuwa kale ka waaweyn waa meesha ugu yar baan kaaga taabtay, laakiin kuwa kale ka waaweyn waxaa laga yaabaa inay weli jiraan.
Absolutely, way jiraan, qaar aan ognahay, qaar aan ogeynba.
Ah. Meeshii ugu yarayd baan kaaga taabtay. Kulamaa ilmahaagu soo toosa, laakiin qorshaha maanta guriga ka dhacay use wax wara kala socon, iska soo toosay un. Ama si kalaan kuu oranayaa, kulamaa ilmahaagu iska seexdo, iska soo tooso, iska seexdo, iska soo tooso, iska seexdo, iska soo tooso, waa ciqaabta ugu yar aad u geysanaysa adiga waalidka. Sababtoo ah mas-uuliyadda maqan Ilaahay baa ku saaray, oo adu maxaa tahay? Barbaariye. Maxaa tahay barbaariye? Maxay tahay bar? Labada erey si isula socdaan fiiri macnaheed, macnaha weyn oo ku dhex jira bar iyo baar. Maxay tahay bar? Inta kale afweyne ku dar bar.
Oo bar cilmiga raade.
Thank you very much. Micnaha ereyga fiir keliyaad. Bar markaa bartid, wixii kaloo aad bari lahaydna baar. Markuu ilmahaagu caawa seexdo, beri seexdo, ilmahaagu wuxuu ku seexanaya waxba laguma barin, waxna laguma baarin, waxba laguma barin, waxna laguma baarin, waxba laguma barin, waxba laguma baarin, waxba laguma barin, waxba laguma baarin, waxba laguma barin, waxba lagu subax Ilaahay keena saas, habeen Ilaahay keena saas ku seexanaya, subax Ilaahay keena saas ku soo toosaya. Bilcagsi fiiri, hadduu habeen walba ku toosayo, hadduu bilcagsi ku toosayo, subxaan Allah, bal jaraa'imku intuu leeyahay fiiri. Waay aayadda Qur-aanka usoo degaysa, waa min sharri qaasiqin idaa waqab. Fiiri bilcagsigeeda, fiiri in wax la baro inuu ku seexdo ama wax loo baaro inuu ku seexdo iska badaaya, isaga haddeer xuquuqdiisii amni dhibaato ugu jira, oo wixii la bari lahaa ciqaab baa ka horeysa, wixii loo baari lahaana ciqaab baa ka horeysa. Waxa weeye waxna lama baro, waxna lama baro, waxna looma baaro. Inuu isagu wax barto waxna baarana looma ogola. Labadii jiha baa seega. Saa darteed ba awlaadiina yaryarka ah ee Soomaaliya dhooban, meel walba dhooban, zero wax natiija ay leeyihin ma jiraan. Saa darteed baa awlaadiina yaryarka ah si fudud loo tashkiilin karaya maskaxdooda. Haddaad ku tiraahda il iska rid, $10 baan ku siinayaa, qolf iska siinaya.
Anagu reer Yurub haddaana dhibka waanba qabnaa, macala ustaad doctoro, waan qabnaaba, khaasatan reer Sweden. Waxa weeye oo $30, waxaan 30, $3000 wax ka yar baa la siinayaa.
Ilmo yaroo Soomaaliya lagu soo tacbo, jaamacado laga soo bixiyey, qofkuu soo dilayaa.
Ha.
Qof biniaadina naftiisa qiimihiisa hadda 3000 xitaa ma gaarta lacagta la siinaya, lacagtana gacanta looma saarayo, soo samee baa laleeyahay, order baa la siinayaa.
Hada absolutely taali yaa u dhibaataysan yowm alqiyaama? Adiga waalidka. Xaaraan bay ka tahay. Waa u baahan tihiin marka cid xaqiiqda idiin sheegta, khaasatan idiin sheegta haddaad muslim tihiin shareecada islaamka, khaasatan kitaabkeena qur-aanka ah. Sababta ah kulli xadiis kasta, kulli xadiis kasta oo rasuulka kaaga yimid, kulli xadiis kasta oo rasuulka kaaga yimid inaad qur-aanka u celisid mooyaane ma qaadan kartid. Kulli aayad bal aayad, xadiis kasta kuu yimaado waa inaad qur-aanka u celisaa. Hadduu qur-aankii caarido, hadduu qur-aankii kasoo horjeedsado, nabigaa kule fadribuuhu cardalhayd, derbiga kasoo jar. Qolyihii marka xadiista nabawiga ah wax ku cuna, mar allaale markay arkaan qof dadkii walaalahooda ah kitaabka qur-aanka u tilmaamay, waxay oranayaan waa qur'aani, qur'aani wey, waxaan qur-aanka ahayn ba aniga lama soo dejin, waxyi kaleba maana arkayba. Waxaan waxyi ahayn oo aan qur'aan ahayn miyaa jira? Sababta ah mar kastoo aad dadkii qur-aanka u tilmaamaysid barashadiisa, waxaad ciidaynaysaa waxa iyagu Nebi Maxamed ku been abuurayeen oo ay boyskooda ku helayeen, sababta huwa munaafiqiin. So kulli xadiis kastoo nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam qaado, laakiin waa inuu qur-aanka kariimka ah dabaqaya. Saa darteed ba nabigu xadiisul qudus u leeyahay: ma aataakum canii shay. Wala fiirsa, Ilahay baan kugu dhaarshay. Yani Nabi Maxamed wuxuu kaaga tegay ma jiraan, isaga iyo ilaahaygiisii abuurtay wax walba kuu bayaaniyeen. Ee adiga waxa lagaaga baahan kari waa barasho, wax qarsoon ma jirto. Nabi Maxamed muxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ma aataakum canii shay, aniga xaggayga, aniga rasuulka ah, aniga nebiga ah, dhankayga haddii wax kaaga yimaadaan, farudduuhu ila alqur'aan, qur-aanka u celinaysa. Fa in caarid, hadduu qur-aankii ka hor yimaado, fadribuhu cardal xayd, darbiga ka soo go. Yani it's nothing, wax ka jiraa ma jiraan. So aayad qur-aanka maxay tahay markaa? Waman lam yaxkum bima anzala Allah. Ilahay muxuu soo dejiyey? Alqur'aan. Ilahay ma axaadiis buu soo dejiyey? Alwaxyu huwa alqur'aan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Nabi Maxamed qur-aan baa lagu soo dejiyey. So isaguna qur-aankii ayuu kaaga faham badnaa, maadaama isaga lagu soo dejiyey. Waxa weeyaan wuu kuu fududeeyey. Suu kugu fududeeyey marka axaadiistuu yiri ee macnawiga ah ee saxda ah qur-aanka kama hor imaanayaan, hal aayad ma dabamari karaan. Hal aayad dhinacan uma dabamari karaan. Saa darteed buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii aniga xaggayga wax kaaga yimaadaan, ila alqur'aan, qur-aanka u celi. Qur-aankii buu caariday, derbiga ka soo jir. So waana sababta aan idiin leeyahay marka qur-aankii barta. Haddiinan qur-aankii aqoonin, Axaadiistii nebiga kuwii saxda ahaa iyo kuwii khaldanaa midna qur-aankii uma celin karaysa, sababta qur-aankii maba garanaysid dee. Waad ku gowracan tahay wixii lagu yirahda inaad iska qaadatid, iska socotid. Saa darteed waa inaad qur-aankii barataan, walaalayaal. Markaas axaadiistii nebigu macno idin yeelanayaan, markaasay in anfacayaan, markaasaad ku dhaqmaysaan, markaas baad qaadanaysaan. Inta ka horeysa waxa weeyaan waa lagaa danaysanaya dee, karbaash baa laguu qoraya. Hadhowna adoo qolof ah, toobaduna kaa wareersan tahay, ayaad labadii mitir ku dhacaysa. Allah idin barkeeya marka.
Doctor Ismo, aayad qur'aana iyo maamaha Soomaaliya reer Xamar oo cajiibaa jirta. Aayadda qur-aanka nimankii markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku lahaayeen i'ti biqur'aanin gayri hada aw ubadilahu, noolo imow kitaabkan naga dhaaf mooye kitaab kale ama war kale oo xeer jajaba noo keen, naga dhaaf kitaabkan aad la socotid. Marka nimankii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo nool sidaas lahaa, ubadkoodii ayagii ee intii la jaalka ahayd maxay falayaan ba u malaynaysaa?
Absolutely.
Ya.
Eg.
Reer Xamarka maamaha jirto cajiiba aayadda u dhow oo tiraahda Abkow doolicinow dad nool ma u daha.
Ma rabo. Ma rabo anigu dhinaca mawduuca diiniga ah inta ugu faraha badan waan soo xiray. Anu diinta kama doqdo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala baaba ii sheegayba. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala ii sheegayna bini aadan ugama baahni sheegis iyo ka hadalkiisa. So Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ii sheegay? Inuu diintiisa dhammaystiray, waxna lagu dari karin, waxna laga jari karin. Maxaan ka doodaa markaa? Waa maxay waxaan ka doodaa? Is a simple. Maxaan ka doodaa? Ii sheeg waxaan ka doodaa. Waxa kaliya aan ka doodi karaa waxa weeye, waxa kaliya aan ka doodi karaa waxa weeye waa mid jaahil oo aan aqoonin oo ku dhex wareeray inaan iskala hadlaa. Laakiin intahal albictha, diintan waxna kuma dari karo, waxna kama jari karo. Walaa Nabi Maxamed waxba ku dari karayn, waxna ka jari karin loo soo dhiibay oo lagu yiri sidaan kugu soo dhiibnay u gaarsii, hadday kaa qaataanna way qaatay, hadday qaadan waayaanna faraha ka qaad. Hal wax baan rabaa marka inaan iraado, fiiri maado inaan fiiro shareecada islaamku 14 shay bay xaaraantimaysa. Maantana billions shay oo xaaraana jira.
Ciiddaa soo dhaqaaqday waxaa xaaraanta maanta dunida
Jamiicu lqur'aan, jamiicu lqur'aan 14 shay baa xaaraan, muxaramaadka. Maantana billions shay ayaa xaaraan, ayaa xaaraantimeeyey.
Af diinku hadle.
Bila aadan baa xaaraantimeeyey. You see? Soo darteed adiga markii wixii diintaada kaa xaaraantimaysay ay 14 ahaayeen, 100 lagaa xaaraantimeeyey oo kalena aad afka saari karaynin, maxaa kaa maqan?
Noloshii oo dhan.
Noloshoo dhan baa dee kaa maqan. So maxaan ognahay maanta caalamul islaam? Maxaan ognahay? Adduunkii baa ciriiri nagu noqday, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii qur-aanka uu leeyahay ina ardullahi waasica. Fa iyaaya facbuduun. Meesha Ilaahay qur-aankii leeyahay dhulkii he maxaan ka dhigay? Gogol idin ballaariyey, midna mid kuma cariiri karo. Annaga caalam islaamka dhulkii ba Ilahay nagu cariiriyey, waasic, sababta wixii oo dhan baa nalaka xaaraantimeeyey.
Doctor, waxaan ku jirnaa halkii reer Banu Israa'iil ay ku jireen.
Dee haa.
Wax walba iska xaaraantinimeeyeen.
Haa, absolutely.
U fiirsa hadda kitaabka Qur-aanka, soo gurigiina ma yaallo kitaabka Qur-aanka? Kitaabka Qur-aanka soo gurigiina ma yaallo? Guryihiina ma yaalla kitaabka Qur-aanka?
Haa doctor.
So ka baara kitaabka Qur-aanka, qoom la yidhaahdo Shaaficiya, qoom la yidhahdo Xambaliya, qoom la yidhahdo Maalikiya maku dhex jiraan?
May.
Hal aayadna ma ka heli karaysaan? Shaaficiya, Maalikiya, Xambaliya, afar kala duwana.
Maya.
So yaa samaysta waxaas?
Inan rag.
Yaa samaysta waxaas? Xagee ka keeneen? Sababta musxaf shariifka la raacinin, musxaf shariifka la raacinin, maxaa la raacay? Maskaxdooda wasakhda ay liidata. That is the problem, walaal. So adigaaga yarkaa miskiin
Qur'aanan غayra hada waaye.
Adigaaga yarkaa maskiinka meelaha ordaya, wedhif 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 wedhif, anigu Shaaficiyaana. Ilaahay hadduu yowm alqiyaamaha kugu yiraahdo, su-aasha ku weydiiyo, ma ku jawaabi karaysaa Shaaficiyaan aha?
Tan haddii ninkaas la weydiiyo
Kiinee ku jawaabi karaya su-aashaas Ilaahay hortiisa? Anigu waxaan ahaa Shaafici. Waad marna isweydiiseen? May. Heer waxaa la idin gaarsiiyey maskaxdiinu ay foorarsanto ilaa aysan garan karaynin jiha ay ujeedo. Afarta madhabba way iskhilaafsan yihiin. Haddaad intaad u yeerta aad ku tiraahdo waxaad isku khilaafsantihiin noo sheega, ee kitaabkaad haysataan waa kaanaya, wax khilaafa kuma dhex jiree, madaxa ka ruuxayaan, ma garanayno. War kitaabkii waa kan, hal xaboo khilaafa kuma hayo, idinka maxaa iskiin dhaafiyey? Madaxyadooda wasakhaysan baa isdhaafisay, laakiinse kitaabka Qur-aanka mar walba kii saxan. Maskaxdan wasakhaysan ee cilmi la'aanta ah ee aan kan ka faa'iidaysan ee aan kan si saxa u baranin dartood ba isku khilaafeen, laakiin kan keli kan waa kii saxsanaa wey, wax khilaafa ku dhex jira ma jiraan. Kan ummadda haysata waa mid. Kan ummadda haysata mid wey. Sababtoo Ilahay baa mideeyey, waa mid. That is the problemka u baahantihiin inaad cilmi ahaan barataan. That's why aan idiin leeyahay war kitaabkan Qur-aanka barta. That's why aan idiin leeyahay kan weeye yowm qiyaamaha midka xujatu laka oo caleyka kuu noqonaya, not mid Imaam Shaafici iyo mid Xambali iyo not fikrad kaloo bini aadan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan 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 hebel. Keliya wuxuu Nabi Maxamed kuula yimid baad qaadan kartaa iyo kitaabka Qur-aanka. So saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala isu u koobay. Fiiri fudeydka jaa'a iyo ataa, waaba labadaasba, wax kaleba uma baahnid inaad fahantid. Jaa'a micnaheedu waxa weeye wixii meel ka dhaqaaqa meel taga. Ataana waxa weeye muqadas. Nabi Maxamed wuxuu kuula yimid waa muqadas. Muqadas. Saa darteed wayna Qur-aankiina kariimka bartaa saa badbaadaan, not inaad Imaam Shaafici iyo Xambali iyo bilaayada daba orodaan. So maxayse keeni karayn Imaam Shaafici iyo Xambali iyo Maaliki waxaad aaminsan tihiin? Maxayse keeni karayn? Alqur'aan alkariim ma keeni karaan dee. Saa darteed Alqur'aan alkariim waa midka saxda ah, midka yowmal qiyaamaha lagu weydiinayo, waa kaad Ilahay kaga badbaadaysa haddaad ku dhaqantay. Haddaad ku dhaqmi weydidna madaxaagu maar yahay. Allah ku barkay. Marka thank you very much, mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan kula dardaarmaya waxa weeyaan barashada kitaabkiina Qur-aanka kariimka si aad u fahantaan axaadiista Nebi, axaadiis rasuul.
Haddaad kitaabka Qur-aanka waxba ka garanayn, axaadiis rasuul waxa weeyaa waad ku gowracmaysaa. Wallahi waa lagaaga jarjaraya madaxa.
Waxaa nalagu wareeriyada waa xifdini waa shay doctor. Waa la xifdinayaa fahamkiina, qolyo xun baa la xifdinayaa, dadka waa lagu duldareynaya, fahamkiina lama fahamsan.
Kaagama baahno Qur-aanku xifdi. Qur-aanku wuxuu kaaga baahan yahay macnahan fahan. Muxuu ku farayaa? Waa maxayse afcaasha ku taal? Inta kaliyu kaaga baahan yahay.
Haddee dadka baridii xitaa dad sida loo baranayo sida loo baranayo maaragta.
Dee haa, wadaadka ilmaha Qur-aanka baraya hadduusan Qur-aanka macnihii u raacinaynin, dee daaqada ka tur.
Maxaa wadaada anaka waaweyn baa ka hadlaynaya markaan hadda
Idinka waaweyn haddaad halaysan tihiinna, waatan hadda idinkala hadlayo inaad waqti gelisaan inaad kitaabkiina Qur-aanka macnihiisa barataan. That is the pointiga aad akhriya adduunba ku badbaadaysid. Haddii kale waxa weeye madaxaaga waa maar. Allah ku barkay.
Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Waxba kuma siin karnaa, Ilaahay jannada ku geeyo.
Haddii haddeertaan xadiis lagu soo dareersado, xoolahaaga lagu dhacayo tusaale, oo aadan Qur-aanka Kariimka waxba ka garanaynin, oo aadan xadiiska kitaabka Qur-aanka Kariimka u celin karaynin, soo xoolahaaga baylaha maaha?
Ha, waa hal bacaan lagu lisaa.
Hadda haa, saa darteed baad u baahan tihiin inaad kitaabka Qur-aanka Kariimka garanaysaan, saaad xadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aankaas ku dabaqdaan.
Midda kaleeto
Doctor Isimo, doctor, hadda ka hor baa mid baa wuxuu igu yiri xadiis waxaa jira oo dhahaya adiga iyo aabbahaba, nin iyo aabbihii baa inta nebigu u yimid, siday sheegaan, ayaa rasuulku wuxuu yiri adiga ninba aabbihii kasoo dacwooday. Markaasu wuxuu rasuulku yiri, adiga iyo aabbahaba, adiga xoolahaagaba aabbahaba ina leh.
Hadda wayna
Kiibaa markii igu yiri baa waxaan ku yidhi, oniyahow, mid kalena buu nebigu u yimide ayagoo sidaas ku haysta. Dabeetana wuxuu ku yiri baa xadiisku wuxuu sheegaya inuu ku yiri, odaga waad ka gardaranta inankaagee, haddi midna see loo siiye, midna seebaa asagii loo yiri wiilkii waa saxanta si. Wallahi su-aashaasna waa jirta, ayadana in las waafajiyay u baahanta. Marka doctor waa isduudsinaya, waa runta, waa xaqiiq. Suurtagal ma in cidna cid hantiso, ruuxna ruux ma lahan. Allah ku sharfo doctor, wax badan baana barta.
Maya, idinku haddaad u baahan tihiin inaad fahantaan yani xaqu lwaalid, xaqu lwaalid, yani kitaabka Qur-aanka wuu qeexayaa si cad. Haddii Ilahay macnihiisa kuu fahansiiyey dee, ama qof macnihiisa si saxa oo cilmiga u garanaya oo kuu macneeyey oo Ilahay cilmi kaa siiyey. Laakiin sida haddeertaan kitaabka Qur-aanka ay ugu taal iyo sida haddeertaan macaan ahaan idinka Soomaalida ay u fahansan tihiin waa laba baabo kala duwan.
Laakiin doctor, su-aal waan ku weydiinayaa. Bulshada Soomaalida dhexdeeda xaqul waalidku waaba waxa loogu badiyay, xaqul waalidka la garanaynin, ilmaha xaqu kugu leeyahay waxa la garanaynin weeyaan. Problemka taas buu ka taagan yahay.
Codkaaga waa igu liitaa.
Waxaan ku yidhi bulshada Soomaalidu anagu waxaan ku macanahay waxaa jirta waalidku inuu xaqiisa garanaya, laakiin aanu garanaynin ilmuhu xuquuqda ku leeyahay. Ma isfahantay waxaan ka hadlaya?
De horta eg, markaad aniga su-aalaha noocaas oo kale ay weydiisaan, waxaad direct ii muuqanaysa marka ugu horeysa inaadan fahminba kelmadda aad ku dhawaaqaysaan. Ma huwa alwaalid? Bal hadda adiga maha ina afweynaad i weydiinaya yaa Miira, muxuu yahay waalid? Goormaad waalid noqon kartaa?
Waalidku waa qofku markuu wax galo mas-uuliyad qaado.
Maxaad ku dhawaaqda haddeer?
Qofku markuu wax galo mas-uuliyad qaado.
Maxaad ku dhawaaqda? Waxaad ku dhawaaqda keliyaan rabaa kelmadda aad waalid ku noqotay.
Markaad mas-uuliyad qaado, mas-uuliyad markaad qaado wax dhasho.
Amiira, kelmadda aad ku dhawaaqday walaalle, kelmadda aad waalid ku noqotay.
Ma xasuusta dee, soo wax baan idhi mas-uuliyad marka qaadid yani.
In Afweyne.
Doctor.
Goormaad waalid tahay?
Markaa wax dhashay.
Sababtee waalid ku noqoto? Ilmo.
Ilmaha markaa dhalay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa shaashada garaaca muhiim hadaa leeyahay. Doctorka waka wuu ku dhigtay.
U fiirso walaale, fiir walaale, eeg, faham walaale, isku day inaad fahantid intaa yarta halkan yaqiinta ah Ilaahay inuu kuu dejiyo, halkan yaqiinta ah in Ilaahay kuu dejiyo. U fiirso walaalmaan, abuurka Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah siday isu leeyihiin oo aan cidna u kala saari karin ilaa mid aan aqoontiisa aqoon oo jahli ah oo jaahila mooyaane. So ilmahaaga xaggee kugu jiraan? Inaa fiino, xaggee buu Ilaahay ku yiri ku jiraan?
Maa bayna sulbi wataraa'ib.
Waa xaggee?
Waa kalxamaha iyo sidii naloo baray kalxamaha iyo lafaha dhabarka.
Halkaas ilmaha ku jiraan, intaas ku jiraan ilmaha.
War tribe marka muxuu noqonayaa marka tribe?
Waa u imaanaya. Ilmaha intaas ku jiraan waana inta difaaca jirka bini'aadamku ugu adag yahay. Halkaa qanjir baa ku jira la yidhahda thymus tuqunse. Qanjirkaas waa qanjirka ilmahaaga xafidkiisa leh. Kullamaad ka jiran tahay oo kullama ilmahaaga xafid lahayn, kullama ka caafimaad qabto, kullama ilmaha xafid leeyihin. U fiirsa marka hore aayadda Qur-aanka waa tana. Adigu waarid waxaa lagugu sameyi karayaa markii aad ilmo dhashid. Inta aadan ilmo dhalin ka hor waarid ma hayd, ma haysatid xaqii sababtii waarid lagugu magacaabi lahaa. So waaridnimadaadaba ilmahaaga ayaa ku faham karaya saxiixa. Haddaadan ilmihii garanaynin, dee waaridnimadaada waa fake. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisii kariimka ahaa ayuu wuxuu ku leeyahay markaa, muxuu yidhi Alle? Muxuu yidhi? Wacbudullaha. Bal fiirso meesha lagu gelinaya, eeg. Aha, inaa fiirin wacbudullaha.
Walaa tushrikuu bihi shay.
Ye.
Waalidayn ixsaana.
Wabilwaalidayn yaa laga hadlaya markaa? Man hum? Yay ka hadlaysaa aayadda Qur-aanka? Wabilwaalidayn yay ka hadlaysaa aayadda Qur-aanka? Yaa wax dhala?
Labadii wax wada dhalay.
Yaa wax dhala? Kee wax dhala?
Hooyada wax dhashaa.
Midka wax dhala waa kee? Ma ninka wax dhala?
Hooyada umushaa.
Hooya wax dhasha. Atadal kan wax dhalaya ayaa waaridnimada iska leh. Sababto ah ninku waarid ma noqon karayo ilaa hooyo ilmo dhasha mooyaane. Iyadana fiiri, he can't. Adiguna waarid ma noqon karaysid inaad ilmo dhashid mooyaane adiga hooyada. Waa bil waalidayn waa kana marka.
Ixsaanan. Hooyadii baa lambar kowa marka. Saa darteed bay saddex jeer ninkii ka horeysa, sababta iyadaa waaridnimada kaga dhow. Saa darteed ba Alle subxaanahu wa tacaala markuu ilmihii yarka ahaa abuurayo ayuu 21 asbuuc markuu uurkeeda ku jiro Alla wuxuu maqashiiyaa. Waxa ugu horreeya uu maqashiiya maxay yihiin? Aadaankiisa ma maqashiiyo, Allah jira ma maqashiiyo, Qur-aanka lama maqashiiyo, hooyada codkeeda, sababtoo xaqul waalid. Markii hooyada codkeeda Alla maqlisiiyo 21 asbuuc, waxa kaloo ku xigo oo maqlaya waxa weeyaan waa Allahu akbar oo aadaankii ah. Kadibna wuxuu maqlayaa waa Qur-aanka kariimka ah. Isla bilcagsigeeda, markay hooya dhasho oo ay xaqii waalidnimo ku guulaysato oo aabbihiina uu waalid noqdaysna, 2 bilood ka bacdi ayaa ilmaha yarka ah suuradda ugu horeysa ee uu garanayo in ay waalidkii yihiin ay tahay hooyada. Waxa ugu horreeya intuu saa u arko garanayo waa hooyada. Aabbahana 4 bilood kadib buu garanaya. Inta ka horeysa ma garan karayo inuu aabihiis yahay. 8 bilood markuu ilmaha yarka gaarana wuxuu garanayaa caa'iladii kale oo markaa isaga isirkiisa ahayd, sida ayeeyo iyo awowa, abti iyo wixii la midka. Hada huwa alcilm. Qur-aanka kariimka bay ka buuxaan. Alcilm qur-aanku ku jira. Hada huwa alcilm. So adiga Soomaaliga maxaad samaysay? Wax allaale wixii aayadda Qur-aanka xaq siisay bilcagsi baad u isticmaasho. Hooyadii xaqeedii baad ku tumatay, ilmihii yarka xaqiisii baad ku tumatay, adigoon xaq lahayna meesha ugu sarraysaad fuusho, dhar cadcadna waad xiratay.
Ilaahay aakhira xisaabta noo fududeeyo.
Ilahay baad la hortegaysaa, ninka idin taallaa. Laakiin Alle intaasoo kale idinkama hakran, sababtoo ah Alle meesha keliya aad ku hoogaysaan oo ku baysaan waxa weeye haadihi alkitaab. Ma barataan haadihi alkitaab, aqoon uma lihidin, aqoon uma lihidin baska yar.
Haddaan naqaano sida miyaan u ekaan lahayn, doctoro? Dul iyo dad midna gacan kuma haynaa.
So u fiirsa marka walaale, eeg marka halkaan markaad i weydiisid, marka adigu kelmadda waalid markaad i weydiisid, isla markiiba aan arko inaad macnaheedii fahansanayn ayaan waxaan arkaya inaad naar dul kulaalaysid. So haddaad waalid ka hadashid walaale, kelmadda waalid hadday kugu soo dhacdo, ilmaad ka hadlaysaa. Alwaalid magaceedu horta maxay tahay? Kelmadda walada, dhalid. Saa darteed hooyada waxay tahay tii wax dhashay, not aabbaha. Tadullu markii hooyo ilmo dhasho ayaa aabbe aabba noqdaa. Markii hooyo ilmo dhasho ayay hooyo hooyo noqotaa, hooyana aabe aabba ka dhigta. Way isku xigaan. Waa shareeca diiniya Islaam, waa aayad Qur-aan. Markaad cilmi ahaan lagugu sharxo aad fahantid. Inta ka horeysa maya, inta ka horeysa xaqaada lahayn baa intaad dhug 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 tira madaxweyne intaa leeg soo taagtid saas istaagaysaa. Waxaas waxa weeye acmaalu naar weeye. Laakiin acmaalu jannadu waxa weeye waa cilmi, waa huduu, waa deganaan, waa ka fiirsasho, waa fahmid, waa ogaasho, waa ka daba socod. Markaad cilmigan jannada shaqaysanaysid. That is the point aan rabo inaad fahantaan. So saa darteed marka inaad waalidnimada barataan is very important, very important. You don't need inaad galti dareentid. Dareen wixii Ilaahay ku yiri, Ilaahay baa toobad kuu furay, toobatu nasuuxa. Wixii aad khaladay waad sixi kartaa right now. Suu kuu jecel yahay Alla fiiri, toobadu kuu fura. Suu Alla kuu jecel yahay fiiri, geeridaadii buu kaa qariyay.
Bal haddii maanta dhaydka geeridaada lagu siin lahaa ka war, maalinkaad dhalatay haddii warqad ay ku qoran tahay maalin heblo, saacaddaas, wadankaa, sanadkaasaad dhimanaysaa, ka war.
Inta la garin baan dhiman lahayn.
Xikma rabbaaniya. Saa darteed bay aayadda Qur-aanka inta ugu faraha badan meesha, yani aayadda Qur-aanka ee ugu sharaxaadda khaladka badan, yani every shiikh kasto aan dhagaysto oo Soomaaliya oo aayadda macnaynaya, Ilahay xaq lagu caban ku dhaarto, wadda cad buu ka mara. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Every shiikh kastoo Soomaaliya aayadda macnaynaya wadda cad buu mara oo khaldan, sababta cilmigii bay hayaan. Aayaddu cilmigay ka hadlayso way ka weyn tahay, way ka weyn tahay miisaaniyadta meesha u taallo. Shaksi ka tegay oo cabqari ah ayaa aayaddaa macnayn karaya. 91 macne ayay aayadda keligeed leedahay. 91 macne ee aayaddaa keligeed leedahay. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Way weyn tahay macnaha ku jira. Aniga bes la ma aha, adoo waa baran karaysaa. Maxaa aniga bes iga dhigaya? Anuma waxaan idhi ana keliya wax garanaya? Ma oran. Haddaan idhaahdo aayad Qur'aan aan buriyey, ma sidoo kale waxay ii qabtaa inaan jaahil ahay oo fawqa kulli dii cilmin caliim. Haddaan cilmi badan ahay, mid iga cilmi badan baa jira. Haddaad adiga aad tahay dee, absolutely, come on, u sheeg dadka walaalaha ee macnaha ku jira. Come on, haddaad garanaysid, u sheeg dadka walaalaha ee macnaha ku jira, u faa'iidee. Laakiin haddaan cilmi badan ahay, mid iga sii cilmi badan baa jira. Hadduu doono wuu dhalan, hadduu doono hadeer wuu bilaabin, right now wuu bilaabin. Isagoo iga jaahilsan hadeertaan intuu bilaabo iga cilmi badan karaa. Fawqa kulli dii cilmin caliim, aayad Qur'aan wey.
Maxaaba aayadihii fasirkooda la bartaa? Madhab hebel baa ka soo reebay, waxaasuu qabaa iyo madhab hebel waxaas.
Cilmi baanta. Qur-aanku ma ahan sharaxaad Carabiya. Qur-aanku waa alcilmu. Kulli aaya waxay leeyihiin maqsad fanni ah oo u gaar ah. Kulli aaya, kulli aaya.
Ilaahay ha ku xifdiyo, doctor.
Dhibka jirana wuxuu yahay, dhibkan kuu sheegaya walaale, dhibka jiraa wuxuu yahay haddii adigu diintaadii aad bini'aadan kale u daba fariisatid inuu kuu saxo, kuu kantaroolo, waxa weeyaan dee adaad dadaal xumo ah. Laakiin haddaad adigu dadaashid oo inaad adigu diintaadii kantarooltid, fahantid oo baratid, dadaalkaagu u yahay, dee waad ka baxaysaa baahida. Sababta hadda waxay weydaan haya waa baahi diimeed.
Baahi dhan kasta.
Waa baahi diimeed waxay haysataa. Markaad baahan tahayna qof baahidaada ka jawaabaad u baahanta.
Nin baahanina gob maa.
Sheekh Mustafa markuu ka hadlay maartay nin baahan baan ka helaa, gun gun dhashay baa tahay buu ku oranaya Sheekh Mustafa. Runta kuu sheegaya, gun gun dhashay baa tahay buu ku leeyahay Sheekh Mustafa, adiga oo Alle ku dharjiyay haddaad baahan tahay. Ka war Alle idin dharjiyey kitaab dhan oo idin waxba ka saxayn, waxna ku darayn, oo dhammaystiran baa idin hor yaalla, guryihiina yaalla, haddanaad ka baahan tihiin.
Waan aqrinaa.
Absolutely. Absolutely. That is the biggest message aan idin dhiibaya idinka. Idinkala gaban maayo xaqiiqda. So aniguna ma ihi taswiirta adigu aad ii aragtid aniga. Anu dhaqan Soomaali ma ihi, walciyaadu billah. Firqana ka mid ma ihi. Koox xaaraan bay gatay. Ilaahay baan ka magan galay. Koox waagan jaahilka ah waa soo gala. Qaadiriyaan ka mid ahaa 6 sano.
Wahaabiyaan 8 sano ka mid ahaa, 10 sano, 10 sano ayaan wahaabiyada ku jiray. Qur-aaniyaa 2 sano ahaa. Timo weyn baan sanad iyo 8 bilood ahaa. Cimri baa igaga baaba'ay. Cimrigaygaan ku liqa.
Laakiin khibrad ma soo khibrad maaha.
Midna uguma baahan hadeerta inaan ka mid noqdo. Firqa la'aan baana. Anu waxaan aqaanaa xadiista rasuul saxda ah ee kitaabka qur-aanka daabaqsan iyo kitaab alqur'aan. Wax kaloo aqaana ma jirto. Intaasna cilmiga ku jira haddii Ilaahay ku baro waa argagaxaysaa. Maalin Ilahay kama jirroconaysaa.
Mahad baa soo gala, ubaxyo soo tuura. Mahad soo dhawow.
Mahad Cabdulle, saacad iyo barkii bacdan soo laabanaya. Duca qaba, khayr Allah ku siiyo. Markaasaan is arkaynaa walaalkayow, dembigaaga Allah dhaaf. So aniga marka fiqe igu soo hagaagi maysid walaalle. Tusbaxaan aan wata haddaad aragtay, haddaad koox tusbax wadatay ee ku taqaanay, may kan waxaan u wataa aniga cibaadadeeda bilaa koox baan ahaa. Walciyaadu billah. Nabi Maxamed baa igala dardaarmay, wuxuu igu yidhi ka fogow, ka car. Calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya nabigan, ku salliya, ha ku salliya. So Nabi Maxamed muxuu i baray markaa? Nabi Maxamed wuxuu i baray saddex waxyaalood very important. Saddexdaa haddaad baratid, kitaabka qur-aanka wuu ku fududaan. Saddexdaa haddaad baran weydna, kitaabka qur-aanka Alla wuu kugu adkayn. Sababtoo ah saddexdan waa saddexda Nabi Maxamed la amray, dhakada laga saara. Maxaa lagu yidhi Nabi Maxamed ee kelmadda lagula hadlay? Khud. Macnaheedu maxay tahay khud? Inaa feena khud maxay tahay?
Qaado, qaadasho.
Muxuu yahay ficilkaas? Waa maxay ficilkaas?
Ficil amr.
Ficil amar. Khud ilcafwa bal calool furno ummadda Ilaahay faraha ka qaad, cafis. Maxaa kaloo la yidhi? Waamur bilcurf. Curfiga waxaa la yidhaahdaa kiisa ugu wanaagsan baan kuu tilmaamaya, bal u fiirso. Curfiga waxaa la yidhahdaa anigoo og Mahad Afweyne inuu aniga i dhibaataynayo, cadowgayga yahay, inaan isaga wanaajiyo. Hada huwa Nabi Maxamed khuluqiisa, behaviorkiisu ahaa. Waay uu sameynaya Nabi Maxamed psychological waa kana cilmiga markaad u baahan tahay. Waxaan lagu leeyahay jaamacad Cambridge iyo Oxford iyo Harvard ka dhigo, Nabi Maxamed baa kaga horreeyey. Psychological maxaa laga wadaa? Waa maxay wax laga wado? Maxaa loola jeedaa in Afweyne aniga iyo hagaardaamaynaya in isaga wanaajiyo? Maxaa loola jeedaa? Waa psychology.
Magacana macan si.
Waa psychology. Oo psychologygaas muxuu yahay? Waa maxay psychologygaas? Damoor aad wanaajisid waa damoor xumaanta adiga uu kuu hayo aad information ka badan kasii heshaa. Wixii kaa qarsoonaa baad saa kasii baranaysaa ee beri ka maalin kugu hagardaamayn lah. Ee aadan aqoon u lahayn. Inta hadda uu ku dhibahayo, dhibku kuu geysanaya, aqoon baad u leedahay, laakiin inta u qarsoon maad aqoontiisa leedahay? May. Wanaaji. Wanaagsii si inta u qarsoonna bannaanka uga timaado. Psychology. Waddamada reer galbeedkaaba hadda ku dhaqma. Waddamada reer galbeedka go'aamaday soo jeediyaan wadankii ka hor yimaada maxay sameeyaan? Oo maxay sameeyaan? Ha, World Cup bay ku qabtaan. Maxay sameeyaan? World Cup bay ku qabtaan ama Olympicada ku qabtaan.
Halka reer galbeedka iyo Milan, maxaa la dhahaa, Carabuhu safaaradaha kala guuraan marka waddanka qabtaan.
Kuwaas waa khayr Allah siiyo. Kuwaas waa addoomo, addoomo, addoomo kale. Waa addoomay waxay u yihiin addoomay, waxay u yihiin addoomo kale. Yani bini aadan bay addoomo u yihiin suka marka u idhaahdo. So waa psychology walaale, barashadiisa fiiri. Psychology. So maxaa ku xiga dhammaadka ayaddu? Maxay tahay? Waa carid can aljaahiliin, jaahiliinta kasii jeedso.
Jaahiliin.
Ha eeg eeganin jaahiliinta. Idinka dhibaatada weyn ay haysato waxa waye jaahiliinta aad dhegaysataan. Meeshaad ku tunteen oo ku hoogteen waxa waye jaahil baad ag taagantihiin, waxba ka dhegaysan. Tag platform kasta oo Soomaali u furan tag, jahli baa lagaga hadlaya. Waana aayad Qur'aan ah, waa carid can aljaahiliin. Waa inaad dhabarka usii jeedisaa markastoo aad jaahil arkaysid. Halkaasaad liidnimo qofka jaahilka meeshuu jooga fiiri aayadda Qur-aanka sida Ilaahay u liiday, dhabarka u jeedi. Ma dhabarka wax ka xun baa jira?
Ilaahu
Wacaarid can aljaahil. So saddexdaasaan ku dhaqmaa anigu marka. So cafis miiran baana si aan farxadda calooshayda u ilaashado, sababtaa very important, serotonin is very important. So bini-aadankiina waan wanaajiyaa, hadduu i hagartaamaynayo iyo hadduusa i hagartaamanaynba. Jaahilkan anugu waa kasii jeestaa.
Allahu akbar. Dee iimaanka qanjaha ku jooga doctor, innakana Ilaahay iimaanka qanjaha na geeyo. Waa iska tuurnaaba qofkii naxmeeya.
Ah. Saa darteed baan mar kasta oo aan doonayo idinka inaan wax idiin sheego ayaan waxaan jeclaa inaan wax idinku sheego inaad marka hore cafiska badisaan. Saa darteed baan programmadeyda oo dhan waxay u badan yihiin hormoonadiina calooshiina ku wareegaya ama calooshiina gudaheeda laga dhiso. Hadda mawduucan idinkala hadlayo ee la yidhaahda alwaarid, ilaa xaqal wacdan ku dhartanaan been idiin sheegayne, haddii ay ii yimaadaan 30 haweenah oo 30kuba xanuun ay sheeganayaan, 30kuba jirada haysa sababtooda waxay ka timid waalidkood ama waalidnimadooda. Waad aaminaysaan taas?
Waalidkood maxaa ka wada? Kuwa ayaka dhalaan?
Dee ku iyaga dhalay ama iyagu kuway dhaleen. Ilaa xaqal wacdan ku dharta.
Marka anagu doctor, macnaheedu waxay tahay waaridnimadiiba waxay inoo taaba goob cudurka laga soo qaado.
De haa, jira idinta. Tusaale yar baan hadda ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan hadda ku siinaya. Waxaan kuu sheegayaa gabadha maanta guurka ah ee qoyska ku jirta jiro ay hooyadeed kala timid oo ayaduna maanta haysato.
Ee noo sheeg.
Jiradaas ayaa idiin sheegaya, u fiirso. Every hooyo kasta oo gabar dhashay, gabadheedu waxay ka dhaxashay wixii hooyadeed ay qoys ahaan soo martay. Tusaale, haddii hooyadeed ay soo martay iyadoo aan ka fiirsan ninka ay qoyska la dhisanayso inay iska guursato, gabadheeduna iyadoo aan ka fiirsan bay la guursanaysa. Saa darteed bay dhammaantiin ragga idin wada qaba idinkoon ka fiirsan baad wada guursateen markaad haweentihiin, sababtoo ah hooyadiin baad ka keenteen. So nabarka hooyadaa siduu ugu dhacay ayuu adigana kugu dhaca. So jiradu ma jiro kalaa? Jiradii hooyada haysay ayaa adigana hadda ku haysa. Sidii hooyadaa u taahaysay ayaa adiguna u taahaysaa.
Doctore, automatically gabadhaas way sidanaysaa, chronic ahaan bay u qaadanaysaa dhaxal.
Waa tii wadada marta. So every gabar kasta sidii hooyadeed go'aanka u qaadatay ee go'aanka u qaadataa. Haddii hooyadeed guurkii ay ku dulmanayd, iyadana way ku dulmanaanaysaa. Haddii hooyadeed guurkii ay tiri may dulmi qaadan maayo, ka dhidhiiso, ninkii iska cayrisay, iyadoo sidoo kale ka dhidhiisa ninka way iska cayrinaysa, way burburinaysaa reerkeeda.
Noqon kartaa.
Ilaa hal xabo oo laga yaabo in thyroid u qarsoon yahay mooyaane, yani jiran tahay, thyroid qabta. Yani thyroid markuu ku dhaco, hormoonkii baa isbedelaya, saa darteed ma yeelan karayso khuluqi hooyo. Sababta hormoonkii baa cakiran, hormoonkii baa shaqaynayn. So every gabar kasta oo aan hooyadeed aqoon ku filan oo waxbarasho lahayn, iyaduna waxay ku dhammaysataa mustaqbalkeeda aqoon aan ku filan oo waxbarasho lahayn. Guaranteed, guaranteed.
Alla doctor, waan kugu raacsanahay. Waxaan arkay warbixin reer galbeedka soo saaray, jibaba soo xasuuso, Sweden laga soo saaray yaan dhexdaasa. Waxaa jira waalidiinta oo xamaalatada oo keerkay ka shaqeeya oo aqoontooda aan jaamacad gaarsiisnayn, ilmahooda ugu aqoon sareeya waa ilmaha nursingka dhigtaa la yiri. Waalidka nursingkaana ilmihiisu master buu qaadanayaa, dhakhtar ma noqonayaa la yiri. Meel baan akrinaya.
Dad ba waxay iisoo qorayaan kuwa halkan ku dhashay waa ay nooga duwan yihiin. De kuwa halkan ku dhashay sababtay kaaga duwan yihiin waxa waa systemkay marayaan, waa systemka dowladeed. Laakiin systemka dowladeed miyuu kaa bedelay? Systemka dowladeed ay marayaan waajib bay ku tahay mooyaane, miyuu kaa bedelay? So ilmaha yarka aad qurbaha ku wada haysataan dhammaantood dee guryahay wada fadhiyaan, ma haystaan shahaado inay ku shaqaystaan. Haddana waddan dowladay ku dhasheen, iskuullay u kalihi jireen, wayna wada joogaan.
Taasaan beenahay, weliba wiilasha baa naga hoobtay.
So haddaad aragtid marka hal iyo laba iyo saddex dee waddo kale Ilaahay u fududeeyey, cid kale caawse helay, dee bulsho dhan kuma qiimeyn karaysa. Anu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa majority. 500 oo qoys haddii 20 qoys laga helo, dee bulshadaas waa failure. Soo la socota. Failure way bulshadaas. Saa darteed baa waxaan rabaa inaad wax barataan walaale. Ujeedadeedu wax kale maaha, inaad wax barataan. Anugu halkaa waxaan soo fadhiistaa inaan idinku practice gareeyo. Runta idin sheegaya, cilmigayga sababta idinku soo gudbin waxa waa practice bay ita. Saacada ii qormeya, saacadahaasaan hadhow buuxinaya anugu. You know adigu marka.
Raalli baan kaaga nahay.
Ha. You know. So dambigaaga la dhaaf. So waa inoo yahay hadhow insha Allah. 2 saacadood baan ka maqnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaan qori doonaa dadkii hormoonada haddaad u baahan tahay. Adinkaa yiri soo maaha, anigu ma oran. Haddaad ka laabataan anu waxa weeyaan mar walba I'm ready.
May, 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 waan rabnaa, waan rabnaa. Saliidina goormaad nooga dhigaysaa?
So
Maalin noo sheeg.
Ha, saa darteed marka waxa igu muhiimka waxa weeye walaale, systemkan madhalayska ah ee jahliga ah ee dunuubta ah in intaad ka dhiidhiisaan idinka dhalinyarta ah aad dulliga iska qaataan oo dhinaca kale u rogtaan, khaasatan idinka haweenka dhalinyarta ah, in aad gebi ahaanba aad kasoo horjeesataan.
Diyaar baan nahay, diyaar.
Saa darteed taas waxaad ku keeni karaysaan markaad hormoonno caafimaad qaba haysataan, markaad jir caafimaad qaba haysataan, sababto markaas jirkiina idin caawin kara, markaas idin siin karaysaa maskaxdii oo si sax u fakaraysa, maskaxdii oo waxa quruxda badan ku tusaysa. Sababta waxaan waa cimri yaro lagu siiyey in wanaag kaaga dhammaadana iyo farxadna aad ku dhamaysatid, not inaad ciriiri iyo xanuun iyo jire iyo murugo ku dhamaysatid. Ilaahay taa kuma dul saarin.
Adigu unbaa isdul saaraya. Alla kuma dul saarin. Absolutely. Nolosha aadanaha ee saxda ah 8 sano kahor baan fahmay, marka Ilahay cilmiga ay baray. Intii ka horeysa waxaan ahaa madluum, marxuum baan ahaa, meyd soconaya. Aayadda Qur-aanka akhri ee inaafwiinow, aayadda Qur-aanka akhri ee odhanaysa imise ayaa mugdiyo ku jiraan ka bixi karayn, laysa bikhaariji minha.
Ah, waa aayaddu way iga maqan tahay. Kam dulumaatin aayaddu way iga maqan tahay. Sax waay, way jirtaa aayaddu. Way iga maqan tahay, doctor, bilowgeedii.
Imise ayaa meyd soconaya ah oo mugdiyo ku jira haddana aan ka bixi karayn oo Alla usoo diraa mid ka saaraya. Ha, absolutely.
Markaas Ilaahay noo soo diray inaan noo noqotid ayaan rajeynaa.
Saa darteed aniga haddaad i dhegaysataan, ilaa xaq lagu cado ku dhaatood liibaanaysa, sababta ah meesha idin dirayaa waxay tahay meesha aad ku hodmaysaan waa kitaabkina Qur-aanka barashiisa. Markaad kitaabka Qur-aanka baratid, walaal, axaadiistii nebigana aad kitaabka Qur-aanka ku dabaqi karaysid, hodan baad joogtaa. Laakiin markaad kitaabka Qur-aanka aqoon, billions axaadiisoo lagu soo hordhigo, wax walba iska saxiixaysaa. Haye haye, sababta maxaa kugu weyn? Waxaa kugu weyn tawxiidkii dee xuduudkiisaa kusoo gashay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tawxiidkii baa kugu weyn. Nebigii baa yidhi haddii lagu yidhahdo, horaad ka qaadanaysa, geerku horuu kaa gelaya, dalaq waa ku dhex jirta. Ilmaha madaxa laga garaaco sunno weeyaa lagu dhahaya, markaasaad madaxa ka garaacaysaa, gigtaad ka guraysa.
Fastakhafa qawmahu faadaacuhu
Mujeeda hal erey kama oo daba oran karaysa waalidkaaba lagu oranaya, ayaad oranaysa. Soo midna arag inta ugu faraha badan muxaadarooyinkooda ugu faraha badan, kuwaan shareecada Islaamka cilmi ahaan u baran, maxay meelaha la wada taagan yihiin? Waxay la wada taagan yihiin gar iyo gardarraba waalidka isagaa xaq leh. Diinta Islaamka meelba kama soo gasho. Diinta Islaamku waa cadaali. Qof gar daran diinta Islaamku maba siisa cadaalad, wax caqligaaga ka weyn. Qof gar daran bay diinta Islaamku oranaysaa isagaa gar leh. Alcadaala saa darteed wayse fahmin. Aayadda Qur-aanka waxaa soo qortay
Doctorow, ayaga contradictionka xataa samaynaya, soo maaha?
Aayadda Qur-aanka waxaa soo qortay, fiiri. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi laysa bikhaarijin minha. Saa darteed waxaa la rabaa in Qur-aankii kariimkaha iyo axaadiistii aysan marna ku kala socnayn, mar walba isu ka haystaan, mar kasta isugu ka haystaan, waa inay ismacnaynayaan. Mustaxiilna waxaa ah inta xadiis laguu sheego adoon Qur-aanka ka eegin inaad qaadataa, mustaxiil. Soo sife nebi ma aha, sifadii rasuulka ma aha, waa mustaxiil. Ma laguu eegay Qur-aanka la aad, waa lagu fara. Qur-aankii ma qaadan waayey, derbiga ka jar. Hada huwa shariica islaamiya. Ha Uma Shariifata, anoo life ad isoo wacaysaa, haddaba miyaa kaa qaban karaa? Hala ducaa qabto. So thank you very much, waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Intaas kusoo gabagabeynaya, waa inoo yahay hadhow. Ciao ciao.
Ilaahay jannada ha ku geeyo, doctor. Noo soo laabo adigu nabada.